Mar kale kulanti wanaagsan, wararkii oo faahfaahsan iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga biidnillahi kariim. Garoonka Stadium Muqdisho waxa uu yahay garoon ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, iyadoo dhinaca kale haddii la fiiriyana garoonkaasi aanu ahayn kubad cag oo keliya ee ay ahayd tuulada isboortiga ee lagu ciyaaro kubadda cagta, kubadda koleyga, kubadda laliska, kubadda gacanta, teeniska dheer, ee kubadda miiska, dabaasha. Waxaa kale oo ku yaalay tuulada hoteel weyn oo lagu magacaabo hoteelka Stadium Muqdisho, oo ay dadka martida ahina seexan jireen, dadka caadiga ahina ay seexan jireen, ciyaartooyda xulalka qaranka ee dibadda u dhoofaya si ay ciyaaro u aadaanna ay seexan jireen. Tuuladaasi waxay ahayd tuulada isboortiga ee aadka u quruxda badneyd, xeendaab weynna waa ay lahayd, iyadoo ay dhistay dowladda China, taasoo ka tarjumaysay xiriirka fiican ee u dhexeeya dowladdii dhexe ee markaa jirtay iyo weliba dowladda China. Garoonkaasi Stadium Muqdisho ciyaaro fara badan ayaa lagu qabtay oo kubadda cagta ah, gaar ahaan marka la fiiriyo ciyaaraha adduunka isu soo bixidooda, ciyaaraha kubadda cagta ee Carabta, ciyaaraha qaaradda Afrika ee sarereebka xalka xulka qaranka iyo horyaallada, iyo weliba ciyaaraha kale ee saaxiibtinimo. Anigoo Maxamed Axmed Xaaji ah, waxaa ii suurto gashay inaan ka mid noqdo wariyaashii ciyaaraha guud ahaanba 80-aadkii iyo 90-aadkii ka soo tebin jiray garoonkaasi Stadium Muqdisho. Maantay dadka joogay waxaa ka muuqatay farxad mar kale markii la dhisay garoonkii oo dayactir lagu sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xubno kale ayaa joogay, iyadoo ujeedku uu ahaa inay bulshada la qaybsadaan farxadda dib u furitaanka garoonka Stadium Muqdisho, iyadoo weliba garoonka joogistiisa kasakow ciyaartii lagu furay ay dhex martay laba kooxood oo magac ahaan marka la fiiriyo magac leh xagga kubadda cagta, kooxdii ciidamada qalabka sida Horseed iyo kooxdii dowladda hoose ee Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye oo goobta joogay ayaa warbixintan furitaanka inoo soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jaray dhismaha Istaadiyo Muqdisho oo barisamaadkii ahaa tuulada ciyaaraha dalka, laguna soo bandhigi jiray ciyaaraha kala duwan, iyadoona kooxa heer caalami ay ku ciyaari jireen. Madaxweynaha dowladda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa tegay Istaadiyo Muqdisho oo dhowaan dib loo dhisay, islamarkaana qaybaha garoonka hab caalami ah loo dhisay. Istaadiyo Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay dibudhis ku samaysay ayaa waxaa maanta lagu furay tartan ciyaaraha kubadda cagta oo u dhexeeya kooxaha Horseed iyo Minishibiyo, kuwaasi oo u kala ciyaara ciidanka xoogga dalka iyo dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa horyiilay qodobo ay ka doodayeen oo ku saabsan doorashooyinka la damacsan yahay dalka inay ka meel maraan 2021-ka. Qodobada laga doodayay ayaa waxaa ka mid ahaa qodobka astaynta kuraasida, iyo weliba dhinaca kale waxaa laga dooday qodob la xiriiray sharciga la xiriira hay-adaha aan dowliga ahayn, iyadoo ay maanta si buuxda aqlabiyad ay ku oggolaadeen astaynta kuraasta. Ayaa waxaa warbixintan inoo soo diray Cabdulaahi Axmed Noor.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo maanta ay goobjoog ahaayeen 150 xildhibaan ayaa ajandayaasha horyaalay xildhibaanada baarlamaanka waxay kala ahaayeen xeerka astaynta kuraasta baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo hindis sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn. Ibraahim Isaaq Yarow, guddoomiyaha guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka, ayaa ugu horreyn xildhibaanada ka horjeediyey warbixin kooban oo ku saabsan xeerkan astaynta kuraasta, wuxuuna guddoonka ka codsaday in cod loo qaado xeerkan.
Salaan ka bacdi, sida guddoomiyaha golaha uu sheegay, heerarkii qaraaradii aan idin keennay, alxamdulilah, qaar badan waa ka soo gudubteen. Kii u dambeeyey oo maanta gebagabaynayna waaye, waa ka doodeen, aaraa'diinii waa aruurinay, waa dhegaysanay, aad baan u tixgelinay. Shaqadii u dambeysay guddoonka iyo xildhibaanadii mutadawiciinta ahaa ee nagala soo qaybgalay xalay u dambeysay, aad baan muxuu ahaa u wada shaqaynay una tixgelinay, iyaga oo guddoonka una daadihinayo. Marka siiqadii oo xeerka qaraarka deegaameynta kuraasta baan muxuu ahaa saan usoo siiqaynay, idin akhrinaya si.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa intaa kadib ku dhawaaqay in cod loo qaado xeerka astaynta kuraasta baarlamaanka, waxaana cod aqlabiyad ah ku ansixiyey xildhibaanadii madasha fadhiyey.
Xeerka deegamaynta Kuraasta sidaan ayay u dhacday codaynta. Waxaa ka aamusay 2, waxaa diiday 4, waxaa ogol u codeeyey 144. Xeerka sidaasuu ansax ku yahay.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad wada dood la xiriirta hindisa sharciyeedka hay'adaha aan dowliga ahayn, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanadu ay si kulul uga hadleen hay'adaha ajaanibta ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane.
Haddaanu nahay xildhibaanada ka socda mataqaanaayo Shabeellaha Hoose, waxaan gebi ahaanba in laga joojiyo shirkadaha, hay'adaha oo maaragtay hadda ka shaqada ka socdo iyo ayagoo hoosta ka galay NGO, local NGO-ga. Marka mudane wasiir, inaad maanta inti ka mataqaanaayo qeyb fiican aad ka qaadatid shaqooyinkaas ayaga ahaa ilaa ay sharcigan oo maanta halkan xildhibaanada ay ka qaadanayaan maaragtay waxoodii in la joojiyo ayaan qabaa.
Wasiirka shaqada markaan ahaa work permit aan sameeyey waa ogtihiin, wuxuu aad gelaya hay'adahaas ilaa ajaadiibta waddanka imaanaysay ahayd inaan ogaano shaqadii dadkii Soomaaliyeed ay qaadan lahaayeen ayaga qaadanayeen, si aan u ogaano oo u dabagalno dad Soomaaliyeed aan ka dabageli wayn. Hay'adahan wasiirku uu sheegaa 132-da ah, qof kastoo Soomaaliya daba taagan, xildhibaanadeenna qaar ka mid ah. Xaqiiqaan idiin sheegaa waxaa waaye hay'ad kastaba ninaa shirkad le ah, see loola xisaabtamaa, see xuquuqdii loo soo celinaa? Annagaa tabar u weyne. Xaqiiq waa waxaan rabaa inaan idiin sheego xaqiiq waa taas oon arkay waay. Waxaa hay'adaha lala xisaabtamo haddii la rabo. Horta ogaada wasiir, waxaan rabaa waxaa dabagelaya shirkad kasta qofka Soomaaliga oo ku lamaanay. Waa ognahay eeraboorkay degan yihiin Soomaalida, waddanka maray dhex degan yihiin. Hay'ad kasta markaad taabato ninaa ka soo horreeya kula dagaala. Maya maya, aniga ma aha, aniga kan ma hay'adda. War Ilaahay ha laga baqo. Soomaalidaan shaqada laga qaban karin, hay'adaha gaalada maxaa lagu eedaynaa? Annagaan shaqada nagala qaban karin. Mukulaal madow bay noqdeen.
Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho maalinkii maanta waxaa laga daahfuray xarumo wasaarado iyo weliba wadooyin xagga degmooyinka, taasoo ka qayb ahayd barnaamijyo ay dowladdu muddo waday oo ahayd dayactir guud iyo goobihii lagu shaqayn lahaa laguna shaqo tegi lahaa. Dhinaca kalena ku soo beegmay sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay 1da Julaay. Wariyaheenna Maxamed Cilmi Kona ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xarumo badan oo isugu jira wasaarado, xarumo degmooyin iyo jid laami ah oo ay maalgelintiisa iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda dhismaha Buruuj iyo qaybo ka tirsan xabsiga dhexe ayaa maanta waxaa xarigga ka jaray qaar ka mid ah golaha wasiirada oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Wasaaradaha maanta la xarig jara ayaa kala ahaa dhismayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo dib u dayactir lagu wada sameeyey, waxaana labada munaasabad ee xarig jarka ahaa ka kala hadlay wasiirada labadaas wasaaradood iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Inaannu 6 bilood ka hor sheegnay dowladda hadda jirta inaanay ku xusi doonin 60 guurada xaflado, ay ku xusmi doonto mashaariic waxqabad muuqda oo bulshada iyo dalka ay u tartay.
Mudane ra'iisul wasaare, waxaa sharaf inoo ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan adiga iyo wafdiga ballaaran ee qabaqaabada toddobaadka xorriyadda, daahfurka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada oo dib loo dayactiray wasaaradda. Runtii mudane ra'iisul wasaare, waxaad markhaati nooga ahayd xilka markaan la wareegaynay, waxaad goobjoog ayaad ka ahayd. Waxaan kula wareegnay wasaaraddii warfaafinta ee madaxtooyada.
Aad ayay farxad weyn oo aan la soo koobi karin iyo rayrayn ayay inoo tahay in maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, uu noo furaayo dhismahan quruxda badan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka hadlay munaasabadihii xarigjarka ahaa ee dhismayaasha lagu dhisay Isxilqaanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ololaha Isxilqaan oo uu sheegay in lagu guulaystay qaar badan oo ka mid ah.
Toddobaadka xorriyaddu waxa uu inoogu suntanaa 60 guurada, maadaama aan 60 jirsannay, inaynu ku xusno waxqabsi, inaynu inagu isku tashanno, gacmaheenna wax ku qabsanno, dib u dhisno dalkeenna, gacmaheenna ku dhisno. Barnaamijka Isxilqaan oo aynu ka wada shaqaynaynay aynu ku meel marinno soo celinta bilicdii magaalada, soo celinta bilicdii qaranka, soo celinta goobihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladda oo ay maanta ka mid tahay degmada Yaaqshiid oo gacmihiinna aa ku dhisateen.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay daafurka dhismayaasha degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamar Jajab guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoo kula dardaarmay shacabka degmada Yaaqshiid mar uu la hadlayay inay ilaashadaan dhismayaasha ay xooggooda ku dhiseen.
Kelmadda aan rabo reer Yaaqshiid inaan idhaahdahay waxay tahay, degmadiinnii waatan way dhisan tahay. Shalay degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay tani waxaa dumiyey cadow. Cadowgu goobaha dadka loogu adeego iyo mas'uuliyiinta dadka indhaha u ah ayuu mar walba beegsadaa. Degmadiinnii mar kale waa soo noolaatay iyadoo intii ka qurux badan oo ka weyn. Ha u oggolaannina in cadow mar kale uu siduu doono ka yeelo.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, tan iyo intii la doortay waxa uu ku jiray ololo ballaaran oo ah sidii ay Galmudug u noqon lahayd mid iyadu wada jirta oo wax wada qabsata qaybaheeda kala duwan. Barnaamijyo kala duwan ayaa jiray oo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisuba ay iska kaashadeen oo ahayd Galmudug inay ka baxdo murugmaarugtii looga bartay oo ay noqoto tu toosan, bulshadana wax la qabsata, iyadoona wax qabsata. Xaflado kala duwan iyo mashaariic dhowra ayaa la arkayay maalmihii ugu dambeeyey oo la daah furaya oo qaarkoodna la dhagax dhigayay, taasoo ujeedku uu yahay reer Galmudug inay isku tashadaan oo ay wax wada helaan, kadibna ay Soomaali inteeda kale ay waxgaarsiiyaan. Maalmihii u dambeeyey socdaallo kala duwan ayuu Qoorqoor ku marayey qaybaha kala duwan ee Galmudug, iyadoo ujeedku uu yahay bulshada in lala kulmo oo la dhegaysto xuuraankooda, kadibna waxa ay tabanayaan wax laga qabto. Socdaalka dhinaca waqooyiga Galguduud ayaa ka qayba iyo Bangeelle, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Siciid.
Bulshada ku dhaqan magaalada Bangeele ee gobolka Galgaduud ayaa maanta soo dhaweyn u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku joogay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaa wafdiga madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, sidoo kale ka qayb ahaa xildhibaan iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana Bangeele kusoo dhaweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada. Soo dhaweyn iyo ismarxabeyn kadib, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay Bangeele inay ka jireen baahiyo dhinaca nolosha.
Degmadani wax badan bay tabanaysaa oo dhanka horumarka ah. Waa degmo qadiimi ah, colaado iyo mataqaanaa arrimo kala badan baa raajiyey. Xuquuqdii ay dowladda dhexe ku lahayd iyo xuquuqdii Galmudug ay ku lahayd intaba ma hayso. Inaan ku dadaalno oo si fiican aan u matalno degmadan, mashaariic iyo wixii loo heli karana mataqaanaa lagu garab garan ayaan codsanaynaa.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa u mahadceliyey bulshada kusoo dhaweysay Bangeele.
Reer Bangeelle waan kaga mahadcelinaynaa sida aan kala harka lahayn, aad iyo aadka u wanaagsan noo soo dhaweyseen. Sugayey oo cadceedda la taagnaa, aad baan raalli uga nahay, aad baan lagu raacsan nahay sida sharafta badan noo soo dhaweyseen. Intaas kadib, reer Bangeelle, waxaan idinkugu nimid, sidaad ogtihiin, socdaalkii nabadda iyo wadatashiga iyo xoogaanu noqoshada dhammaan reer Galmudug. Wadatashigiina Nabadda ka qayb qaadashadeeda, ogaanshaha xaaladaha ay ku sugan tahay deegaanada Galmudug, gaar ahaan Bangeelle, ayaa wakiil diyaar weediina. Meelaha yaryar wax ka jiri jireen, nabadii oo saldhigata, amnigii oo la sugo, baahiyaha jiro oo aan wax ka qabanno ogaano insha Allah. Intaba waa isugu nimid. Reer Bangeelle iyo guud ahaan Galmudug waxaan ugu wadnaa Galmudug mid ah, nabad ah, wada jirta, dhibaato ku dhamaata insha Allah. Waktiga gaaban oo soo dhahday darteed waan isu fadhiisanaynaa. Maamulka, odayaasha, dhallinyarada, dhammaan waa la kulmaynaa, wasarkaynaa, waan kala war qaadanaynaa. Guud ahaan reer Galmudug taladooda iyo gaar ahaan reer Bangeelle taladooda waan kala qaadanaynaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku mahadcelinaynaa reer Bangeelle sida sharafta badan. Runtii aad iyo aad waxaan soo doonaa soo dhaweyntiina iyo sidaad ugu diyaargaroowdeen iyo sidaad dowladnimada u doonaysaan. Annaguna waa naga go'an tahay inaan taladiina iyo rabitaankiina iyo baahiyihiina aan wada shaqeyno oo waxna ka qabano insha Allah. Guulaysta reer Bangeelle, Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, magaalada Bangeele ee gobolka Galgaduud.
Wararka ka imanaya magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in odayaasha iyo bulshada qaarkood ay si aada ugu mahad celiyeen dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ee mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kaalmada kala duwan iyo waxqabadka ay u geysanayaan guud ahaanba bulshada ku dhaqan Baran iyo agaarkeeda ee gobolka Sanaag. Wariyaheena Maxamed Madani ayaa warbixintan Boosaaso ka soo diray.
Ay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ku qabteen odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa ujeedkiisu ahaa in madaxda dowladda dhexe uga mahad celiyaan waxqabadka ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Sanaag. Dadka kulanka ka hadlay ayaa si isku mida u sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin mashaariicda horumarineed ee dowladda dhexe ka fulisay gobolka Sanaag, taasi oo ay sheegeen inay noqonayso markii ugu horreysay muddo 30 sano ah oo waxqabadka dowladda dhexe uu gaaro degmooyinka gobolka Sanaag.
Federaalka uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo golihiisa wasaaradaaba, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waxqabadka fiican ee gobolka ay soo gaadhsiiyeen. Waxaan uga mahad celinayaa kow, midaynta jaamacadda Maakhir iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaanuna ka sugaynaa dhaqaajintii ay dhaqaajin lahaayeen jaamacadda, macallimiintii iyo agabkii waxbarasho intaba si degdegaan u sugaynaa. Soomaali weynna waxaan leeyahay, hoggaanka maanta dalka haysta oo Farmaajo iyo Khayre, 4 sano ugu dar, 4 sano, 4 sano ugu dar.
Waxaan halkan uga mahad soo dhaweynayaa, uga mahad celinaynaa waxqabadka la taaban karo dowladda federaalka ah ee ka qabatay gobolka Sanaag guud ahaan. Ha u horeyso mashruucii Baxnaano ee wasaaradda shaqada shaqaalaha wasiir Sadiiq soo diyaariyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana uu dahfuray, gurmadkii aafadii qaranka sana ka dhacday adduunka ee cudurkii corona COVID-19, kaalintii ay ka qaadatay wasaaradda caafimaadka, Doctoresa Fawsiya Abikar, ay gurmadkii soo gaarsiisay degmada Badhan oo runtii wax badan ka qabtay halkaasna aad baa uga mahad celinayna wasaaradda caafimaadka. Mashaariicda ka socota degmada Dhahar oo wadooyinka laga dhisayo Sheerbi iyo Dhahar, suuqa laga dhisayo, ambalaaska, dhammaan hawshaas ay fududeysay xafiiska ambasadarka xildhibaan wasiir Jamaal Maxaa Xasan.
Waxaynu isugu nimi halkan inaynu mahad celinno dowladdeenna federaalka ah iyo wixii ay ka qabatay gobolka Sanaag. Arrinka labaad, mashaariic badan ay ka fulisay gobolka Highland, gaar ahaan degmada Dhahar, waa ugu mahad celinaynaa dowladda, anigoo aan kala qaadqaadayn oo aan magaranaysa hebel hebel iyo oranayn. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa mashruuca Baxnaano oo ay Ugu talagashay ay ka mid tahay degmada Badhan iyo nawaaxigeedu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaanu uga mahadnaqaynaa waxqabadka sida caafimaadka coronaviruska, diyaaraddii ay noogu soo gargaartay, wax badan ka qabatay gobolka, aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa waxqabadka xanaano oo baxnaano runtii oo mashruuc ballaaran ah.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay mahadcelin loogu mahadcelinayo dowladda federaalka mashaariicda ay ka fulisay gobolka Sanaag iyo kuwa laga sugayo. Waa markii ugu horreysay 30 sannadood wax dowladda dhexe ka yimaada ay soo gaadhaan gobolka. Kaloo mahadcelin gaara u gudbinaynaa Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta qaranka, mashaariic oo laga fuliyey meesha la yidhaahdo degmada Dhahar, sida suuqa, solar light lamp iyo wadooyin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan ka sugayno qalabaynta airportka Barameed oo dowladdu ay ballan qaaday.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka dalka Soomaaliya uu cod u qaaday matalaadda gobolka Banaadir, oo markaa ay noqotay 13 xubnood inay ku yeeshaan wixii baarlamaanka soo socday 2021-ka ka bilowda gobolka Banaadir 13-ka aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Arrintaas waxaa soo dhoweeyey guud ahaanba bulshada gobolka Banaadir iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee jecel in dadku ay wax walba u sinaadaan. Munaasabad ballaaran iyo isusooba xoogle ayaa ka dhacay Daljirka Daahsoon ee maalin aan fogeyn oo lagu taageeraya arrinkaasi, reer Banaadirna ay isugu soo baxeen. Haddaba mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa iyaguna taageero taa daba socota soo gudbiyey, iyagoo sheegay amuurtan inay ahayd mid la sugayey oo ay laga maarmaan tahay reer Banaadir inay ummadda kale wax la qaybsadaan. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka qayb galay kulanka, warbixintana inoo soo diray.
Kulankan lagu qabtay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a xubnaha odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo qaybaha bulshada ka soo jeeda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka Soomaaliya ayaa muhiimadda ay u qabanayeen kulankan waxa ay ku sheegeen inuu ahaa mid ay ku muujinayeen taageerada ku aadan 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir laga siiyey matalaadda golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xubnaha ka qaybgalay kulankan ay soo jeediyeen in xubnaha gobolka Banaadir uu ka helay aqalka sare ay qayb ka mid ah ku yeeshaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir waa madaxii ummadda Soomaaliyeed, dadka ku noolna 4 milyan oo qof ay gaarhayaan. Marka in la yidhaaho xuquuq ma leh, halkaas ayay taagnayd. Cidda tan beesha loo bogay oo beesha Shiikhaaleed oo loo bogay, taariikhda waa wax la ogyahay, taariikhdana xanjo lama saari karo. Soomaalidu waxay tidhaahaa lug hore lug damba hadday hormarto way jabtaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo uu ahaa in la xuso gobolka Banaadir oo ummadda Soomaaliya hooyo u ah, oo ummadda Soomaaliya guriga u ah, oo taariikhdan Soomaaliya meesha ay ku caddahay ama muraayadeedii ahayd, inuu maanta uu xuso oo la yidhaahdo aqalka sare ha laga mid dhigo oo ha lagu matoogo baarlamaanka Soomaaliya, aad iyo aad aa usoo dhaweynaynaa. Intii kala shaqaysay sida ra-iisul wasaaraha, labada aqal oo baarlamaanka, waxaan leenahay aad iyo aad aa idinkuna u mahadsantihiin. Waxaad hirgeliseen masiir Soomaali, masiirka Soomaalida hirgeliseen.
Mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa soo dhoweeyey 13-ka kursi ee gobolka Banaadir uu ka helay aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xubnaha goobta ka hadlay ay ka mid ahayd xildhibaan Khadiijo Kuweyd oo baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsanayd.
Habeenuu noogu riyooday, Ilaahay maaragtay jannaha ugu bedelo. Anu intaasaan leeyahay madaxweynaha kuwii u dhashaa keeni waaye, laakiin kulli shay biismu nasiib. Maanta isimku wuxuu ugu baxay Farmaajo, laakiin 142-da cimrigooda Allaha raajiyo, ceebtoodana Allah asturo.
Gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray war murtiyeed lagu xusay qodobadii ka soo baxay kulankan.
War murtiyeed ay soo saartay beesha Shiiqaal Loobege maanta ay taariikhdu tahay 29 bishii lixaad 2020-ka. Waxaa kulan isugu yimid waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada beesha Shiiqaal Loobege. Ujeeddo: taageerida madalaad siinta dadka gobolka Banaadir ee 13-ka xubin aqalka sare ku yeelan doonaan.
Qaadanno waxaa taariikhda nool ee weli raadkeedu qoyan yahay ka mid ah ceelka lagu magacaabo Ceelgaabta ee ku yaallo Xamarweyne ilaa koonfurta Xamar, deegaanada Kax Shiiqaal iyo Jasiira ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale 17 damo ee gobolka Banaadir oo beeshu maxay si baaxad weyn u degan tahay tiro iyo tayo ahaanba, ganacsiyada ugu waaweyn ahna canshuur bixiyaasha koowaad ama labaad ee gobolka Banaadir.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaasina xarun ku meel gaara u ah Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ka dhacday munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada, iyadoo dhinaca kalena loo ballamay in waxqabad dhaba la muujiyo oo magac ahaan aan meesha loo joogin, si wax loogu qabto bulshada reer Koonfur Galbeed oo baahiyo gaara qaba, haddii ay tahay dhinaca bulshada, siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha. Wariyaheenna Muxudiin Xusni ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhowaan waxa uu magacaabay wasiiro cusub, wasiir ku-xigeene iyo wasiiro dowlayaal, kuwaasi oo boosaskooda bannaana, halka qaarna xilalka laga wareejiyey. Maanta halkan oo ah xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacday xil wareejin, waxaana xilalka ku kala wareegayay wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wasiirkii hore uu ku wareejinaya midka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaraddan. Waxaa ka soo qayb galay la taliyaha madaxweynaha ee dhanka haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan maamulka, xildhibaano iyo weliba agaasimayaasha wasaaradaha qaar. Waxaa marka hore goobta ka hadlay wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Khayre.
Lamada wasiirba runtii manay cusub, wasiirko kii hordhaan roogi hawada shaqeynay is aragnay. Wasiirka cusub isuuna usoo wasiiran hayn yaa wada shaqeeyaan walkaase runtii dadni cusub mee dadka keliya maynay cusub waxa xilkuus lang magacaabay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cabdiraxiin ayaa sheegay in uu wareejiyey xilkii, islamarkaana wasaaraddan loo baahan yahay in wax badan laga qabto, isagoona dardaaran u jeediyey wasiirka cusub.
Midda labaad, waxaa maxad gaaran u jeedinayaa wasaaradda macdanta batroolka, agaasimaha oo asna mataqaanaa iyo shaqaalaha wasaaraddaba oo in muddo ah la-aantood waxaan la qaban karin halkan soo gaarsiiyeen. Haddana ayagoo sida mataqaanaa wada isku duuban wasiirkooda mataqaanaa insha Allah shaqadii meeshay joogtay iyo mataqaanaa wixii horumar ahba ay kala shaqeyn doonaan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee halkan loo magacaabay ayaa isagana la hadlay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda xil wareejinta.
Wayba rajayaane inuun insha Allah biidnillaahi kariim ha ku bahad doono insha Allah mas'uuliyaddaasi. Isagna wayba sinku rajayaane ini may la raayis wada shaqayn dhabe inuun insha Allah weeldhana may la raayis wal 100% la eraa adduunyada ma jirta, laakiin wayba la faday ini markasta la fiiriyo positive-ka iyo negative-ka, ini la fiiriyo ay badan. Wayba rajayaan inuu positive-ka badanaado rajayaan insha Allah biidni illaahi kariim. Eedeedan aan mahadsantiin wasiirka, wasiir Maxamed Cabdiraxiin, eedeedan kama hadnaqay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowaan markii la dhaariyey wasiiradan cusub ee maamulka ka mid noqday waxa uu kula dardaarmay in hawshooda ay ka soo dhalaalaan.
Oo waktigii inta aan imaanaynay aan ballan qaadnay in la fuliyo qodobadii ayaga ahaa, dadka laga rabo inay fuliyaan adinka waayo. Dadka laga rabo inay meel kasta oo deegaanada Koonfur Galbeed ka mid ah tagaan oo ay u shaqeeyaan shacabkaas, baahidoodana ka jawaabaan, ay helaan caafimaad, ay helaan waxbarasho, ay helaan amni, ay helaan maxay ahayd khayraadkooda say ku heli lahaayeen. Marka mas'uuliyad culus iyo waajibaad culus baa in saaran, shaqadiina qabsada.
Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mar kale kulanti wanaagsan. Waddanka Etoobiya ayaa issoo baxyo xoog leh oo rabshado wataa waxa ay keeneen in ilaa 7 qof waddadii ay dhintaan kadib markii tacshiirad la huwiyey. Wararkaya waxay sheegayeen arrinku inuu ka dambeeyey dilkii habeenkii xalay ahaa la dilay isagoo gaari wata nin dhallinyara oo heesa ah oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa, kaasi oo ahaa nin isagu ku heesa heeso inta badan ku saabsan dhinaca siyaasadda. Wararku waxay sheegeen in booliisku ay sheegeen inay baarayaan cidda ka dambeysay dilka, laakiin dadka isu soo baxay ay ku qamaameen halkii la geeyey isbitalkii markaa isaga markii la dilay. Wararka ayaa waxay sheegayaan dadka Oromada, isagoo Oromo ahaa ninkaasi, inay leeyihiin arrintan waa arrin bareera, waxaanan doonaynaa inaan ogaano cidda ka dambeysay Dilka iyo weerarka lagu qaaday habeenkii xalay ahaa isagoo gaarigiisa wata. Warar dambe ayaa waxay sheegayaan in meydkiisii laga soo qaaday magaalada Addis Ababa oo la geynayey magaalo 100 kilomitir u jirta Addis Ababa oo halka uu ka soo jeeday, laakiin soo baxyaal aad u fara badan ay hor istaageen meydkii iyo gawaaridii siday oo ay sheegeen inay u baahan yihiin in Addis Ababa lagu aaso meydkiisa. Hachalu waxa uu ahaa nin horey loo xiray isagoo 17 jira kadib markii la qoonsaday heesaha dhinaca siyaasadda ku saabsan ee uu ku sheegayo inay xuquuqdooda helaan dadka uu ka soo jeedo Oroomaha oo tabanaya wax badan in la gacan bidixeeyey. Ra-iisul wasaaraha iminka Abiy Axmed oo isaguna Oromada ka soo jeeda ayaa tacsi u diray qoyska iyo reer Etoobiya, isagoo sheegay inuu ka xun yahay, dhinaca kalena ay tahay lagama maarmaan in la helo cidda arrinkan ka dambaysa. Wararku waxay sheegeen in magaalada Addis Ababa oo keliya aanay ahayn meelaha dadku ay isugu soo baxeen ee magaalooyin kale oo waaweyn iyo kuwo yaryarba dadku ayagoo caraysan ay u soo baxeen, iyadoo weliba magaalada Herer lafteeda oo ka mid a magaalooyinka waaweyn la dumiyey ama dhulka la dhigay taallo ka mid a taallooyinka, taas oo u muuqanaysa inuu ahaa aabbihii dhalay boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, Boqor Xayle Salaase. Wararku waxay sheegeen in ninkan dhallinyarada ahi uu ahaa nin aan kala joojin jirin heesaha uu dadka ugu sheegayo inay dadaalaan oo ay isku tashadaan oo aanay kaalmo dibaddaa sugin, xuquuqdoodana ay ilaashadaan. Dowladdii ka horreysay dowladda Aabi 2018-kii intaanu xukunka qaban ee ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn ma aanay jeclayn ninkan iyo ragga kale ee lamida ee dhaleeceeya ee ka sheega runta xaalku sida uu yahay iyo inaanu qumanayn. Arrinkani wuxuu ku soo beegmay iyadoo sida kaleba dadka reer Etoobiya ay u caraysnaayeen dhowrka jeeree dib loo dhigay doorashada, taas oo la sheegay doorashada Agost hadda dhici lahayd in dib loo dhigay cudurka coronaviruska aawadii. Arrintaas lafteeda ayaa hore u dhalisay inay iscasisho haweeneydii afhayeenka ka ahayd aqalka sare ee baarlamanka dalka Etoobiya oo ku tilmaantay Abiy Axmed iyo raggiisu inay doonayaan kursiga inay iska fadhiyaan si sharci darro ah. Wararka ka imanaya magaalada Beijing ee xarunta dalka China waxay sheegeen hergeb cusub in la arkay. Rag saanisyahanaa iyo caafimaadka oo baaritaan sameeyey ayaa waxay ogaadeen flu cusub inuu jiro, kaas oo ka duwan coronaviruska, laakiin ay sheegeen aakhirka inuu noqon karo coronavirus qaab kale ku bilowda. Ragga waxbaaraya uu ka mid yahay dhakhtar ka howlgala jaamacadda Nottingham ee waddanka UK oo lagu magacaabo Kin Jochan ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in isha lagu hayo, walow iminka khatar dheeraada aanu lahayn, laakiin haddana uu yahay mid isagu faafi kara. Ragga xeeldheerayaasha ee baaritaanka wada waxay sheegeen in flugan uu ka imanayo asalkiisa doofaarka, iyadoo doofaarkuna uu yahay hilib ay dadku aad u cunaan oo ah meelaha wax lagu qaboojiyo, in la arkay waddanka China in waxyaabahan iyo waxyaabo kale laga arkay. Suuq weyn oo ku yaala magaalada ee Beijing oo 80% waxyaabaha suuqa yaalla reer Beijing ay aad u adeegsadaan ayaa qaybta kalluunka salmoonka waxaa laga arkay flu kale oo la yidhi coronavirus maaha, laakiin marka la fiiriyo adduunyada reer Yurub iyo dhinaca China la isku raacay arrimahan dambe ee hergebka cusub in laga arkayo goobaha wax lagu qaboojiyo oo loo arkayo in viruskani uu yahay mid ka dhalanaya marka freezingka uu jiro ama hawadu ay aad ama heerkulka aad uu u qabow yahay. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in layska ilaaliyo oo lagu dadaalo, looma hayo ayaa la yidhi flugan ama hergebkan daawo. Maray isweydiiyeen iminka flu jabka dadka la siiyo in dadku ay isku duri karaan si hergebkaas cusub looga hortago, waxay ku macneeyeen inaanu waxba ka taraynin, laakiin haddana la isku dayi karo. Waxaa la baadigoobayaa coronaviruska iminka oo adduunka farabaas ku haya iyo weliba flugaasi oo kale sidii loogu heli lahaa waxyaabihii looga hortegi lahaa, iyadoo marka la fiiriyo wakhtiyada soo socda sanadkan aakhirkiisa ay dhici karto in la gaaro arrintaas, maadaama saanisyahanno badan iyo dhakhaatiiro ay ku howlan yihiin coronaviruska in loo helo laba tallaal oo mid uu yahay kan looga hortegi karo, midna uu yahay mid xoojinaya qofka marka lagu tallaalo difaaca jirkiisa. Flugan cusub ee iminka China laga sheegay unugyada jirka qofka ayuu gelayaa, kadibna si toosa ayuu ugu faafayaa qayb kasta oo jirka ka mid ah, taasoo markiiba qofka laga arkayo inuu ebtalaysan yahay ama balaayo ay haysato. Waxaa dhinaca kale WHO, laanta Qaramada Midoobay ugu qaabilsan caafimaadka, ninka agaasimaha ka ah oo lagu magacaabo Tedros Ghebreyesus uu shaaca ka qaaday digniin cusub oo u sheegay adduunyada oo uu yidhi xaalka coronaviruska iyo laba kaclaynta mawjadda labaad waa mid kaabiga loo saaran yahay oo ay tahay in lays ilaaliyo. Arrintan ayaa ka dambeysay in laga arkaya adduunka furfurnaan iyo dabacsanaan ay muujinayaan, taasoo khatar ku noqon karta in hoosta layska galo, afka iyo sankana aan la xihan, mawjad labaad oo khatar ah in markaas adduunyada ay harayn karto. Meelaha iminka ugu daran ee cudurka uu laba kacleeyey Waa waddanka Maraykanka iyo waddanka Brazil iyo dalka Mexico iyo weliba goobo ka mida qaaradda Yurub. UK oo iminka stuudiyaha idin kala hadlaya uu ku yaalana magaalada Leicester oo aan ka fogeyn magaalada London ayaa dadka la gooniyeeyey guryahana inay ku jiraan kadib markii la arkay cudurku inuu maalmihii ugu dambeeyey uu kor u kacay. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Tan iyo wararkeena dambe, aniga iyo bahda wararkuba meel kastoo joogtaan ismaynaan dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.